Gobolka Sool halkan waxaa iskugu yimid inta badan bulshada reer Laascanood oo ku oogayay salaada ciidda Carafo. Kadib markii salaada la tukaday, waxaanu mikrofoonka la dhex qaadnay bulshada halkaasi ku tukanaysay, waxayna iskugu marxabeeyeen oo iskugu hambalyeeyeen maalinta qiimaha badan ee muslimiintu dhan ay faraxsan yihiin ee ciidda Carafo. Waxayna sheegeen inay hambalyo u dirayaan ummadda muslimiinta, faamligooda iyo cid kastoo magac.
Ciidan ciideeda farxad iyo rayrayn. Ummadda waxaan ugu baaqaynaa midnimada Soomaaliya, midnimo siiba gobolladana iyana midnimaan ugu baaqaynaa, iyo Soomaalinimo iyo islaamnimo, iyo in ummaddu inay isku soo dhowaato, la isku naxariisto. Saasaan ugu baaqaynaa. Wixii danteedaa Soomaalidu garato, wixii danla'aana la iska tuuro. Arrintaasaanu qabiilnimada qarannimo lagu bedelo, Soomaalinimadaas ugu baaqaynaa. War qabiil waa la soo arkay, waxuu noqon waayey in qarannimo lagu bedelo oo Soomaalinimo lagu gudbo. Siba gobollada waqooyina waxaan leeyahay, war Soomaalinimada kusoo dhowaada, waxba sheegi mayso.
Barakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ku ciido markay ugu horreysay Laascaanood nabada ilaa Boosaaso inaan uga soo safro. Alxamdulilaah, quruxda iyo nimcada iyo maasha Allah bulshada iswada jecel iyo horumarka ka muuqdana aad baan ugu wada mahad celinaya. Inuu Ilaahay baraaraha inoo wada siyaadiyo ayaan insha Allahu rajaynaya sanadkan iyo sunnado kasii badan oo ka horumar badan oo ka barwaaqo badan insha Allahu inaan sii wada joogno, bulshadu insha Allahu ay midnimada iyo horumarkaas kusii socoto baan rajaynaynaa Ilaahay idankii. Qof walbana halkan aad.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan joognaa magaaladii Laascaanood oo ku iidnay ciid farxad leh oo iid aad u weyn. Gobolkii waxaa ka muuqda amni aad u ballaadhan intii dowladdii SSC ay qabsatayba. Marka waxaa weeye waxaa ka amni aad u ballaadhan baa ka muuqda oo dhinac walba leh, oo waxaa weeye maanta waa lagu iiday mustajaamicii magaalada Laascaanood. Marka amnigu, walaalayaal, waa shay qaaliya, waa kaa aynu ku damaashaadana haysanno. Shalay waxaa weeye waxaa ka telinayay magaalada qolo nacaba oo Somaliland la yidhaahdo oo Soomaali diida, oo magaaladii waxaa weeye amni iyo xasilid ba u diiday. Maanta laakiin dadkii lahaa baa u dhintay oo waxaa weeye maanta haysta oo sharaftooda u huray, oo maanta amnigaasay ku haystaan. Marka in loo soo tahniyadeeyo, loo soo duceeyo oo laga qayb qaato farxaddooda iyo wax allaala wixii dabashaadku ka qayb qaadanaya. Marka hala
Ummadda islaamka meel walba ay ku nool yihiin, ummadda Soomaali, gaar ahaan reer SSC Khaatumo, waxaan leeyahay, reer Puntland waxaan leeyahay ciidul caafiya. Ciiddan ciiddeeda kale Ilaahay hanuu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo reereyn baan leeyahay reer Puntland iyo reer SSC Khaatumo. Saaka si fiican baan ugu ciidnay Laascaanood, baan saaka ku ciidnay. Ilaahay baa mahad leh marka koowaad iyo marka labaadba.
Waxaan uga hantaliyanayaa ummadda islaamka ah ciidan barakaysan, ciidan ciida lamida Allahna gaadhsiiyo. Si gaara waxaan u tahaniyeynayaa oo u ducaynayaa ummadda SSC Khaatumo. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidan ciidda haynagu gaadhsiiyo amni, haynagu gaadhsiiyo ammaan, haynagu gaadhsiiyo caafimaad qab.
Ummadda reer SSC iyo shacabka reer SSC waxaan leeyahay ciid mubaarig. Dhammaan madax iyo shacabba waxaan leeyahay ciid mubaarig. Ta labaad, waxaan u hambalyeynayaa ciidamada naftood horayaasha ee jooga furimaha hore ee maanta halkan lagu baashaalayo.
Soomaali meel kastoo ay joogto iyo dhammaan caalamka muslimiinta. Marka labaad waxaan salaamayaa ummadda reer SSC. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda Ilaahay haynuu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo nimco. Intaa markaan ka soo gudbo, waxaan salaamayaa waalidkay iyo walaalahay iyo inta wejiga garanaysa.
Aleyhi wasalam. Marka hore waxaan salaamayaa ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda SSC Khaatumo. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda nabadgelyo, bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Waxaan si gaar ayagana usii salaamayaa ciidamada jiidda, macnaha waxa way ku sugan naftood-horayaasha ah ee SSC Khaatumo. Aad baan u salaamaya iyagana. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaadhsiiyo, nabadgelyo, naxariis Ilaahay subxaana wa tacaala haynagu siiyaan leeyahay. Midnimadeenna iyo wadajirkeenna Allah ilaaliyo. Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan.
Cabdixakiin Cawil Cabdixakiin Jookar, warbaahinta Sool News TV, magaalada Laascanood.